Asxaabay, waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso dhab ah oo hadda ka hor dhacday oo aniga aan goobjoog u ahaa. Qisadaas waxay ka dhacday deegaanka lahaa Ceelmacaan ee Muqdisho banaankeeda ah, dekada Ceelmacaan, xilligii ay shaqeynaysay waagi Cabdiqaasim. Waa yaraa kirishboynimo, aday second kirishboyan ahaa, baabuur oo jandiyashaanka ahaa. Ceelmacaanaa joognay. Ceelmacaan markii la tago isbuuc, 10 beri, 7 beri aa safka lagu jiri jiray. Waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid ah, daroowal iyo maxaa la dhihi jiray kirishbooygiisa shifti iyo shiftiga loo kala seexdaa. Meesha waxaa jirta tuugo oo bateriyaasha kala baxayaan baabuurta, oo bateriga dhinacu ku xirayaan baabuurta waaweyn, waa aragteen, la furanayo. Marka waxaa seexday kirishbooygii, daroowalkina marka inuu kiciyo oo bedelo waqtiga lagu ballansanaa. Waxaa la sameyn jiray marka bahashan la dhaho leebo, birta dheer oo leebada la dhaho ee baabuurada isticmaasho, oo marka lugtii wax la furaayo leebadaasaa marka darawalkana u haystaa, kana u haystaa. Haddii lacala tuug dhacdo oo soo bateri wax furneys la arko, lagu bursanaya, ninba dhinaciisuu dhiganaa. Adiga almuhiim, darawalka wuxuu is dhahay kici, waa la gaaray waqtigii. Dadkan laisma yaqaana, shaqa isku keentay oo dad hore isku yaqaana maaha. Dad hadday wada dhasheen ay guriga kusoo wada koraan, yacni wax badanay fahmi karaan oo qofka walaalkiis uu yaqaanaa. Dadkan shaqaa isku keentay. Wiilkii uu kiciyo isdhahay, markuu kici isdhahay oo isiri bedel, cunugiina wuxuu u maleeyay tuugii waxaan lahay, dhag, ninkii madax kaga dhuftay meeshuu ninkii qab ku dhintay. Tii markay dhacday waxaa imaatay markii in guddiga baabureeda la fadhiisto Ceelmacaan. Xilligaas qofkii oo ka shaqeyn jiray kolley wuu qisadaas inuu maqlay, waa at least waa rajeynaa. Waxaa dhacday marka markii la yimaaday oo wixii dhaceen waxaa fadhiistay guddiga baabureeda. Waxa dhan waxaa la yidhi nin qof walbo meel gooniyuu ka yimaaday, dabeecad gooniyuu leeyahay, dhaqan gooniyuu leeyahay, laysma yaqaana, shaqa isku keentay, qofka yaan la toosinin. Aniga meeshaas janisa marka aan ka arkay, qofka yaan la toosinin. Waan hurdo jeclaa xilligaas. Waxaa la yaan la toosinin qofka inuu asaga soo kacmaana, haddii kale meel fog ha lagala hadlo. Hadduu soo dheelabo oo soo dheelaboodo oo soo kaco, xataa wax soo tuur isdhow, meel adiga uusan wax kaa gaarsiin karin qofka ka tag bas. Ninka Ismaaciil la dhihi jira, hadda ma aqaano dhintay iyo noolol yahay, nin weyn oo maasha Allah oo aqli badan uu ahaa. Marka anigana waxaan ahaa kirishboynimaa la ii tababaraya. Marka kirishbooy kaloo weynna wuu jiray, laakiin kirishbooygaas weyn waa laga soo tagay safarkaas. Aniga bas baashina waa lii ag dhigay, waana seexday. No hurdadaa macaansanaya, xagga uu kasoo qeyliyey marka, hebelow, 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 waa maqlaa, waa isdhabariyey. No wuxuu siri ninkan waa hurdo weyn yahay, isagaa isla hadlaya. Marka haddaa kicisidna ama wax kugu soo tuuraa. Adiga tartiiba hurdadeedu u dhamaystay, raaxale kadib waa kacay. Marka arrinta waxaa marka aadinta xasuusinaya waxay tahay, aniga waxaa ka imaaday Muqdisho, adiga waxaa laga yaabaa inaa Muqdisho xaafad kale ka mid ah ka imaatay, Faarax oo ka imaada asagana Boosaaso, Cali oo ka imaada maxaa la dhihi jiray Hargeyso, Xuseen oo ka imaada Etoobiya, Maxamed oo ka imaada maxaa la dhihi jiray isheeg Afrikadan kale, Nairobi. Waxaas aa guri wada degeynaa, leesma wada yaqaano dadkii. Qofkana way adag tahay inaad waqtiga qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay jirto marmar dheelalaba oo kusoo kaco, mar kasta ahayn oo inta soo baxo hiririf iska dhahay. Khartuumna hadda kahor way ka dhacday Suudaan, wiila habeen saas oo kaleeto soo dheelabooday. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyay dhalinyar kala soo jeedo oo qabatay. Zakariya la wiilkaas haddina videoga daawadaa laga yaabaa. Wiilka oo soo kacay toos waxaa lasoo aaday noo daaqada, wiilashiyaa qabtay dagaal gab, asagana tuugaa ku qabsa toos dhaa, waa la isla xarbiyey. Markii dambe oo soo booday, soo baraarugaa lagu dhahay, war maxaa kugu dhacantay ku socotay? Markii oo waa mahadsantiin dhahay. Marka laisma yaqaano, qof walba dabeecad gooni uu leeyahay. Qofaa jirto marka hurdada laga soo kiciyo haw iska soo dhahayo, qofaa jirto asoo iska jiifa iskiis intuu soo kaco iska dhaqaaqayo. Marka hala taxadiro, hala isbarto. Qof walba ceeb maahan haddii xanuuno ee gaara ay jiraan aad taqaanid. Dadka saaxiibadaa la wadaag, marmaraa saas noqdaa dheh. Dadka ha tahligan, ha tahluukeeni maa la dhihi jiray, iga tag dheh, cabsi cabsi waayo. Ani alxamdulilah keliya degan.